Haddaba si aad ogtihiin, Soomaalida degan gobolka Minnesota ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 100,000 oo qofood marka lagu qiyaaso, iyagoo weliba ka kala degan gobolka Minnesota meelo kala duwan, laakiinse ay u badan yihiin labada magaalo ee mataanaha ee Twin Cityga. Haddaba Soomaalida sida waxay ku canbaxday inay markaasi ay badanaaba ay runtii culays ka saaraan dhinaca baayac mushtariga ama waxa loo yaqaano small businesska, taasi oo runtii ay ka bilaabeen dhinaca dukaamada ama cunnada la gato, halkaas oo magacaada la yidhahdo Xalaal Food. Haddaba Xalaal Foodkaasi waxa uu ku kaliftay Soomaalida in markaasi neefaf la qalo, kabacdina Soomaalida laga iibiyey, maadaama aan nahay dad muslina oo runtii hidiya dhaqana u leh in aan markaasi xalaal soo jireenna aan quudanno. Haddaba si kasta ha ahaatee, xalaalkii ayaa magaalada Minneapolis, meelaha ay goobaha ay Soomaalidu degan yihiin, ayaa waxaa markaasi noqday waxa afka English lagu yidhahda grocery, taasi oo markaasi noqday inaan hilib kaliya laga adeegan ee markaasi laga adeegto hadday noqoto cunno kala duwan. Cunadaasi kala duwan ee lasu keenay, ama ha noqoto bariis ama baasta ama khudaar ha noqoto, ayaa markaa grocerygii waxa uu markaasi hadda loo doonayaa inuu ka weynaado. Markii hore isagoo soo maray xalaal, haddana grocery, in hadda marka la sameeyo dukaan weyn oo markaasi Soomaalida degan gobolka Minnesota iyo dadka runtii ay la degan yihiinba in ay markaasi ka adeegtaan. Haddaba su-aashu waxa weeye, dukaankaasi weyn, maadaama xalaalo badan ay jiraan, meel xalaaladaas oo dhan iskugu yimaadaan oo iyaga laftigooda ay markaasi adeega ka qaataan. Haddaba dukaankaasi ayaa waxaa runtii loo baahan yahay in Soomaalida degan gobolka Minnesota lagu yaboohaya ama dadka kale ee dibadahaba degan inay maal gashadaan oo markaasi dhaqaalahaagii laisu keeno, taasoo laisugu keenaya markaasi hab cilmiyeysan, kabacdi loo sameynayo dukaanka weyn. Dukaamadaasi weyn maaha wax noogu horreeyay Soomaalida degan gobolka Minnesota. Dadka degan haddaba dukaamo ayaanu ka adeeganaa. Dukaamadaasi ayaa waxay iskugu jiraan qaar hal qof leeyahay iyo qaar markaasi dad badan intay isku tageen ay markaasi iibsadeen, iyagoo haddana ka adeeganaya ay haddana waxay ka helaan faa'iido. Haddaba maanta marti waxaa noogu ah magaalada gobolka Minnesota oo aan nasiib u yeelan runtii, isagoo kasoo kicitimay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, isla Maraykanka gudihiisa, Mahdi Shakiib, oo isagu markaasi takhasus dheer u lahaa, in badanna runtii kasoo maxanaysa maskaxdiisa in markaasi bal Soomaalida degan gobolka Minnesota uu ku bilaabo bal habka ay markaasi u wadaagi lahaayeen ganacsi, kaasi oo markaasi Soomaalida ay wadaageen hilib xalaal, miyaanan la kordhin karin oo markaasi laga dhigi karaynin dukaan weyn oo markaasi ay ka wada adeegtaan, adigoo haddaba dukaanka ay ka adeeganaya haddana markaasi waxa loo yaqaano profit aad ka helaysid, marka sharingkii oo markii hore aad wax ku darsatay iyo profitkii oo aad ka qaadanaysid. Haddaba Mahdi Shakiin ayaa marti noogu ah live in maanta studioga u yimaado oo ula hadlo Soomaalida meel kastoo ay joogaan, dadkii chance u helay runtii in ay daawadaan. Haddaba khadka telefoonka marka uu conferencega, haddii Allah wada logoladu dhameeyo ama intuu ku dhex jiraba, waxaad naga soo wici kartaa nambarka 612-746-0553, halkaas oo su-aalo runtii aad ku weydiin kartaan. Wahagaagka iminkana aan kusoo dhaweeyo Mahdi Shakiib oo ka yimid magaalada Atlanta. Welcome to Mahdi Shakiib.
Santa Cabdimalik.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahdi Shakiib. Waxaan deganahay magaalada Atlanta, Georgia, ee gobolka Georgia. Marka waxaan oran karaa in muddo ah baa waxaan imaanayay, muxuu ahaa, magaalada tan, labadan gobol, labadan magaalo, Minneapolis iyo Saint Paul. Waxaan u imaanayay inaan booqdo family iyo friendskayga. Marka waxaan qiyaasi karaa ilaa 200 oo jeer inaan maaragtay aan usoo duulay oo aan imid si aan maaragtay u ogaado dadka say u nool yihiin. Waxaa jirta markii halkan lasoo degay, haddee sida Cabdimaalik sheegayba, waa dad tiro badan baa halkan degan. Waxa weeye dadkaa tirada badan sida uma malayn kadhid yacni horumarka ay gaareen, aad bay yacni u horumareen. Waxa weeye waxay la qabsadeen baan odhan karnaa habdhaqanka Maraykanka. Dadaalkoodii waa ay sii wadaan weli. Waxaa jirta marka sida aan arkayey, waxaa jirta dhaqaalo weyn oo meeshii ka hoos baxaya iyo fursad weyn oo meeshii ka hoos baxaysa intaynu ku jeednay, yacni sidaynu ula qabsan lahayn iyo sidaynu u dadaali lahayn, dadaalkeennii kale maarata u horumarsan lahayn. Waxa aan marka arkayaa waxa weeye haddii dadkii aad maaragtay ay sida u badan yihiin in laga maaragtay mar walba aan magudbo la noqone laga gudbi karo tallaabooyin tiro badan iyo waxyaalihii aanu maaragtay ku horumari karin oo kale inaynu suubino. Waxaa ka mid ah dadka halkan degan raashin aada tiro badan buu iibsadaa. Raashinkaas aada tirada u badan waxay ka iibsadaan laxam xalaalyada iyo supermarketyada. Marka aan marka hore u kala qaado labo dhinaca supermarketka, waa maaragtay waa dukaanka weyn oo dadkaa tirada badan maaragtay ay wada leeyihiin oo maaragtay aan is aqoon qaarkood oo hadhowdiina maaragtay kala qaybsanaya wixii faa'iido ah oo ay maaragtay shirkadoodu ay isu keentay.
Marka dadka badankii wuxuu ka adeegtaan supermarketka. Waxaa jirta dad Soomaaliya oo laxma xalaal leh, laxma xalaalkoodaas ayaguna ay sidooda maaragtay meelaha dadka u dhow dhow iyo saraha maaragtay dhaadheer dadka degan ay ayaguna ka adeegtaan oo leh macaamiil aada u tiro badan. Marka waxaasoo dhan marka la isku aruuriyo, waxaa arkaysaa dadka aadka u tiro badan. Markaanu tirakoob fiirinay, waxaan arkayay ilaa 2002dii ilaa iyo haddeer in dadku siyaadayo, dhowrkan maaragtay sano ugu dambeeyana ay kasii siyaadayaanba, waayo dadkii baa tarmaya. Waxay ku tarmayaan waxaa weeye faamiliyadii yimid 1990giiba hadda ilmahoodii intay la egyihiin waad garan kadhaa. Qaarkood iyagiibaa ilmo sii lehba oo awoowayaal baa la noqda. Marka waxaan ka hadlaynaa dhaqaale aada u weyn oo ka badan $450 milyan ka badan baanu ka hadlaynaa, oo aynu inta faamilkan Soomaalida ah inta ka baxa u gala yacni dadaan aqoon iyo shirkado aan aqoon. Marka see baynu marka yeelnaa oo aynu dhaqaalihii baxayay u soo celinaa? Dadku waa dadaalayaan, hooyooyinku waa dadaalayaan, aabbaha iyo faamilka iyo single motherka iyo single fatherka giddi waa la wada dadaalaya. Intaa waxaa loo dadaalaya waxaa weeye in reerkii uu helo nafaqo fiican iyo cunno xalaalah oo ay maaragtay ay gurigoodii ay maaragtay iyo noloshoodii ku habeen karaan. Waxa weeye seebaa marka ku xukumi kartaan waxaan inay xalaal yihiin waa mid, inay xaaraan yihiin waa mid. Midda kale waxaa weeye lacagtan tirada badan 450-ka milyan waa qiyaasaha hoose aynu inta iska qaadno u geyno dadkan kale, warsee u xukunnaa dhaqaalaha kan naga baxaya? Marka waxay ahayd waa su-aalihii ugu waaweynaa oo intii safaradeydii aan imaanayay oo dhan aan ka fakarayay, aan maaragtay daraasad ka suubinayay. Waxaan u tegay nin muxuu ahaa khabiir ku ah arrimahan communitiyada, weliba dhankooda dhaqaalaha. Waxaan u sheegay, waxaan idhi dad Soomaali ah baan nahay, waxaan nahay dad intaa tiro la eg. Waxaa igu jirtaa yacni qiirad aada u badan oo ah war dhaqaalaha iyagii baa meel ku baxaya ya. Marka see baan maaragtay aanu ku habeyn karnaa oon ku celin karnaa dhaqaalaha naga baxaya oo aanu u noqon karnaa maaragtay dad ka faa'iidaysta dhaqaalahaas 450 milyan iyo ka badan weliba waa yani aad bay u badan tahay. Marka wuxuu yidhi waxaad subisaa magaalada la yidhaahdo Miami ee gobolka Florida tag, meelba address buu siiyey. Wuxuu yidhi addresskaas tag, soo arag, ii soo noqo. Waxa weeye diyaarad baan u raacay, meeshii waa tegey. Waxaan arkay maaragtay qowmiyad isku xiran oo Spanish ka soo jeeda, weliba Cuban ah, oo dukaamo iyo guryo iyo gas stationno iyo tagsiilayaal iyo hoolal aroos iyo sekad dhan oo saa iskugu xiran. Waxay u bixiyeen Little Havana yara. Marka ninkii kusoo noqdo waxaa idhi meesha waa tegey, waxaan soo arkay waxaan yacni aan aada u jeclaystay. Wuxuu yidhi dadka aa arkaysid buu yidhi, idinka Soomaalida ah waxa weye diyaarad baa ku timaadeen oo America waxaa markaa imaanayseen diyaarad baa laidinku keenay, green card baa haysateen, laakiin ayagu Cuba ka yimaadeen. Waxa weeye badda u dhexaysa Maraykanka iyo Cuba oo wada sharks miirana iyo libax badeed bay kusoo dabaasheen oo tahriib kusoo galeen. Qaarkeen waxaan u naqaanaa Titanic markaanu leenahay oo Libiya iyo dhinacaas iyo tahriibtii Cadan iyo maaragtay Boosaaso laga soo suubin jiroo kale. Ayagoo nafa bay waxay yimaadeen xeebaha Maraykanka. Markaasaa ciidamada badda ee Maraykanku ay soo badbaadiyeen oo ay keeneen. Dadkaas oo yimid lixdameeyadii buu yidhi, waxay ay ku fakarayeen waxa weeye oo ay markii ugu horeyso ku bilaabeen inay dhaqaalahooda ay xakameeyaan. Waxay bilaabeen inay dukaamo isku darsadaan, waxay bilaabeen inay lacag isku darsadaan, ay kacaan oo ay maaragtay noqdaan dad isku xirmi kara. Wuxuu yidhi dadkii qaar baan ka aqaanaa maanta lixdan iyo lixdameeyadii ilaa iyo haddeer nin inta maal gashaday dukaan oo ilmihiisiina ay noqdeen looyaro, qaarkoodna noqdeen muxuu ahaa dhakhaatiir, oo isla sakadii ay wada gateen meeshii arooska, meeshii muxuu ahaa gas stationkii, intaas lacagtii faa'iidadii ahayd kala qaybsanayay oo usoo noqonayeen. Maanta waxaa weye retired ayagoo ah oo shaqadii maaragtay howlgab ah bay waxaa weeye waxay degan yihiin xeebaha Guryaha ku yaala oo badda kusii jeeda, kan ugu yarna wuxuu yidhi qiimihiisu waa ilaa $4 milyan. Marka waxaan idhi wixii ka dambeeya maanta waxa weeye waa inaan marka aan ordaa, yacni reerkaygii iyo dadkayagii iyo familkayagii Soomaaliyeed u tagaa, arrintaan aan la qaybsado. Waa bilaabay marka, waxaan bilaabay inaan Soomaalida Minneapolis joogta aan la hadlo, u imaado, ka dhaadhiciyo, hoolal maaragtay presentationkan oo kale ka suubiyo. Sidii aan uga hadlayay arrimaha kan, dadku way arkayeen in dhaqaalaha kan uu baxayo, waayo 400 iyo milyan, 450 milyan ka badan marka nin lacag loo gacanta loo geliyo, wuxuu rabo ku suubinayaa. Wuxuu ku suubinaya waxaa weeye shirkado gooni ah buu maalgelinayaa. Ninka dukaanka ee lacagta tirada badan ka helay wuxuu suubinayaa kiniisadaha uu isaga ku tukado ayuu maalgelinayaa. Marka meelo badan waxaad is leedahay kiniisadaha laga dhisayo gobolka Minnesota ilaa iyo 90-kii lacagtan Soomaalidu ay keenayso ayaaba lagu dhisayeyba. Ya waxa weeye hay-ado kale oo aan xataa magacooda halkan ama aanan ka sheekeyn karin, aan ka sheegi karin, baaba yacni aysan ku fiicnayn baa ka wadaa baa ay xataa ay fund gareeyaan. Marka waa lacagteennii waxaas lagu fund gareynayo. Maxayna suubin karnaa marka? Waxayna suubin karnaa in dhaqaalahaas xooga badan oo naga baxayay oo aan xukumi weynay inaynu bilowno inaynu xukunno. Waxaynu ku xukumaynaa waxaa weeye waxaynu isku darsanaynaa yaa dhaqaalaheennii baan isku darsanaynaa. Waa idiin sheegi doonaa sidaan dhaqaalaha iskugu darsan doono, laakiin waxa aan idiin sheegaya waxaa weeye gabadha Soomaalida ah oo yani caruurteedii inta guriga uga soo tagtay, albaabka kor uga xirtay, tiri guriga waxaan aadayaa, muxuu ahaa, supermarketkan dhow, oo gaarigeeda kaxaysatay oo risk gashay baa haddana markii ay meesha tagto waxa weeye si ixtiraam xumo ah yacni loola dhaqmayaa. Waxaas waxa weeye waxaa la ogyahay in maalin walba adigoo aan yacni isku duubnayn aada xabad xabad keligaa yacni keli ahaan loo imaanayo oo looga adeeganayo. Marka ninka dukaanka leh waxa weeye waxaad u tahay number baa u tahay, qiimo iyo community ahaan uu ku qiimeynaya ma lahan. Waxa intaa ka dar waxaa weeye lacagta intaa tirada badan yaa waxaan u geynayna supermarketyada waaweyn. Waxa weeye weligood maalinna may oran meeshan convention centerka ah oo weyn oo lagu shiro madax badan oo Soomaaliya ka timaadaa jirta. Waxaa yimaada dad kale oo maaragtay marti ah oo yimaada oo doonaya inay la hadlaan jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota. Maalin keliya xataa lama odhan intaasoo lacagaadna siiseene, waxa weeye maalintaas ijaarkeeda annagaa idinka bixinay. Waxaa yimaada wasiiro, waxaa yimaada wasiiro ku-xigeen, waxaa yimaada ra-iisul wasaare, madaxweyne, nin walbaa yimid. Maalinna lama odhan muxuu ahaa annagaa idinka bixinayna maaragtay meeshaas oo waa abaalgud aan idinkugu abaalgudayno. Lama odhan xataa maalinna meeshaa weyn oo muxuu ahaa convention centerka ah oo aad baaxadda u leh, muslimiin baa tihiin, maalinta ciidda ah annagaa idinka bixinayna. Lacagta laga hadlayo ma malayn mayo 5,000 hadday u badato weeye meelahaas. Annaguna waxaan u geynaa 450 milyan baan u geynaa. Marka xisaabtaasu xisaab isgeynaysa ama ismari ka dhan ma ahan. Mana ahan wax aynu abaalgud aynu u heli karno inaynan nala ogaan dadka aan nahay, inaanan la ogaan xoogga iyo dhaqaalaha aan haysanno, inaanan la ogaan. Taa waxaa kasii darnaatay, way soo socdeen, businesskoodii bay bedelayeen. Kii muxuu ahaa Soomaaliga ahaa oo laxam xalaalka lahaa oo walaalkeen ahaa oo aanu mar walba muxuu ahaa aynu ka adeeganaynay, waxa weeye kii laftigiisii baa waxaa la geliyey khatar. Waxaa khatar loo geliyey waxaa weeye raashinkii uu keenayey iyo habkii uu Soomaalida ula dhaqmayey bay waxay bilaabeen inay keenaan sambuusigii, laxm xalaalkii, uunsigii, diricii, wixii o dhan baa waxa weeye hadda la bilaabay in la keeno. Marka taas waxaa ujeedaa kii Soomaaliga ahaa laftigiisii inuu maaragtay uu qilqiil ku jiro oo businesskiisii uu hadda baaba'ayo, uu kusii socdo inuu baaba'o, waayo wixii uu keenayo oo dhan baa la keenay. Waxaa la keenay iyagoo ka raqiisan baa la keenay, waayo Soomaaliga ama yacni uu furanaya muxuu ahaa laxm xalaalka wuxuu ku furanayaa kaba dhig 150, 200, badiba 60,000. Marka lacagta laga hadlayana waxaa weeye maaragtay $450,000 ya marka 450 milyan baa laga hadlaya. Marka anigu ma haysto 60,000 aan dukaan ku furto.
Laga yaabaa idinkuna inaydan haysan. Marka maxaa xal ah? Ma kulligeen waxaan noqonaynaa dad wada gacmaha inta laabta, weligood noqdo consumers keliya, wax dad wax cunaya, weligeen waxba yeelan mayno, ka fakeri mayno habdhaqameedka adduunyada ka socda, maalgashi ka fakeri mayno miya? Waxa weeye su-aalahaas waa su-aalo meesha soo baxaya. Marka sida habka aynu wax ku waxaysan karno waxaa weeye in anugu fikraddeedu waxay la tahay in qof kasta oo Soomaali ah uu helo fursad uu ku maalgashan karo shirkad weyn oo uu noqdo qof wax leh inuu noqdo. Weligeen ma waxaan noqonaynaa dad aan waxba lahayn? Faamiliyada Soomaalida ah intaas waa dadaalaya, waxbay iibsanayaan, waxa weeye lacagtoodii jeebkaa la gashanaya. Muwaanan ay yacni aysan mudnayn in wax loo soo celiyo? Waxaas waxa weeye marka waa waxyaalaha aynu researchkeenii iyo maaragtay aan kala hadlayay dadkii Soomaalida ahaa oo aan intaa muddada maaragtay aan tusayey inay noqdaan dad ka fakara aayahooda, dad ka fakara muxuu ahaa aayatiinka caruurtooda, oo aynu noqono dad yacni iska yimid qaxooti aanu noqone, aanu la noqono dad la tartami kara qowmiyadaha kale ee waddankan jooga. Waxaa la yidhahdaa Chinesku businesskoodu waa u gooni, ayagaa maaragtay isla gooni u leh, waxa weeye ayagaa iska gata, ayagaa maaragtay lacagta ku dhex jirtaa. Sida hadda aan soo arkay Cubanka, Havana markuu ka yimid oo kusoo dabaashay badda oo risk galay, maantana uu kaga nool yahay maaragtay guryahaas waaweyn. Waxay ila tahay aniga xisaab dambe iyo war dambe aynu wadayno ma jirto. Waxa weeye waa in aynu bilownaa si aynu u xakameyn lahayn dhaqaalihii faamilka. Faamilka dhaqaalihiisa loo xukuminaya waa saan sheegay, anigu ma haysto 60,000, qaarkeenna waxaa laga yaabaa inaysan haysan. Marka waxaynu suubin karnaa aynu wax isku darsanno. See wax iskugu darsannaa? Waxaanu wax iskugu darsanaynaa family hebel iyo family hebel iyo family hebel iyo family hebel. Waxaynu isu keenaynaa reer walba 5,000, waa aruurinaynaa. Waa ognahay say dhib noogu tahay qaarkeen saynu ku keenno 5,000 oo dollar oo Maraykanka ah. Yaynu waxay noqonaynaa inaynu ku darsanno shirkaddan. Waxaan u bixinaynaa magaceeda Faa'iido Wadaag, shirkadda Faa'iido Wadaag. Marka waxaan leenahay waxaan u baahannahay 100 family oo midkiiba shan ku darsado. Marka waxay noqonaysaa xisaabtii half million dollar, ya nus million dollar. Nus million dollar waa ay ka weyn tahay nin laxam xalaal keligiis furanaya. Halkaan waxaan la bilaabaynaa oo la jaad qaadaynaa dukaankii weynaa oo supermarketka ahaa oo yacni baaxaddiisu aada weynayd oo wax kasta laga helayey, oo hadda bilaabay muxuu ahaa sirtayadii iyo cunnada aan cunno iyo waxa aan keensanno oo dhan bilaabay. Waxaan keensanaynaa cunnadeennii oo aanu xalaalno ah, waxaan keensanaynaa muxuu ahaa dharkii aynu maaragtay xiran jirnay, waxaynu keensanaynaa kutubadeennii, waxa weeye saliid aynu ka warqabno. Waa wax inagu aan wada leenahay. Waa wada fadhiisanaynaa meel, waxa weeye saasaan waxaan ku bilaabaynaa dukaan aan leenahay. Markaan lacagtii meesha gashanay baa waxa weeye waxaa bilaabmaya maamulkeedii. Haddaba maamulka wuxuu noqonaya, adduunyadii waa ilbaxday maanta, waxa weeye wax la iskhiyaami karo waa aad bay u yar tahay. Weliba marka Maraykanka la joogo, Minneapolis baan ku bilaabaynaa arrinta tan. Yacni anugu ismelihi qof baa wax khiyaanaya. Daacad bay iga tahay aniga in maaragtay reer walba uu 5,000 oo yacni dhir sida dhibka badan uu ku keenay uu hadhowdiina yacni uu u eeganayo shilinkiisii meeshuu maray iyo faa'iidada intay maaragtay la eg tahay oo uga soo baxday. Meeshaan wax kaloo weyn maba ahanba, waxa weeye waa raashin, waa la cunayaa. Dukaankaas marka la soo geliyo raashin, waxa weeye giddigiis waa la dhammaynayaa. Waxa lagu dhamaynaya waxa weeye 100-kan family, 100,000 oo family baa waxa weeye ka adeeganaya. Hadda marka maadaama aynu ku bilaabayno 100 family oo risk takers ah, oo aan idhaahdo naftoorad hurayaal, oo aan kala jeclayn inay ka dhunto 5,000, waxa weeye markii ay bilaabaan dukaankaas oo weynaado, kuwii kale oo aan dukaanka wax ka lahayn xataa waa ka iibsanayaan. Marka dadkii kale oo xataa waddanka nala deganaa oo aan la degannahay baa ayagana wax ka iibsanaya. Haddaba waxa weeye horta raashinku waa baxayaa oo waa wax la cunayo oo family walba way u baahan yihiin maaragtay inay wax cunaan. Marka sida ugu wanaagsan oo aynu u yeelan karno maamul waxa weeye wiilasheeni iyo gabdhaheeni Soomaaliyeed kulli waa bankers iyo financiers weeye.
Sax garta maaha. Waxay yaqaanaan sida financiga, waxay yaqaanaan muxuu ahaa sida managementiga ah. Waxaynu helaynaa maaragtay dad daacada oo yacni shakhsiyaad magaalada laga ogyahay oo aynu soo xulan karno oo aynu odhan karno shantaa shakhsi waxa weeye half million dollarkaas iyaga iyo bangigii baynu u dhiibaynaa, ayagaa xakameynaya, ayagaa maaragtay wadaya in maaragtay ay noo hagaagto oo maamul fiican noo subiso. Dabcan waxaynu yeelanaynaa markaynu lacagtaa tirada badan isku darsanno garyaqaan naga haga sidii yacni lawyer sharcigii gobolka kan iyo America oo dhanba, yacni maadaama hadhowdii ay ku fidi doonto naga hagi doona. Waxaynu helaynaa muxuu ahaa xisaabiyayaal, kulli wiilal, gabdho iyo Soomaaliyeed oo wada xisaabiyayaala ka buuxa adduunka iyo meel walba. Marka markii aan hadda ka hor sheegayey oo aan presentationka bixinayay, waxaa ka mid ahaa war aynu inta iska dayno baqdinta, aynu bilowno hawsha tan oo aynu ku maaragtay geesinimo galno oo aynu helno meel inta yar aynu inta ijaaranno xafiis yar oo dadkii ay inta tagaan ay iska qorqoraan oo magacyadooda inta interestiga ah arrintan xiiseynaya ay qoraan, ay noqdaan naftooda hurayaal, ay riski weyn ay qaataan. Then markaa aynu meesha ka bilowno, waxaynu markaas suubinay waxa weeye waxaynu xakameynay yaa lacagtii reerka ka baxaysay. Reerkan waxa weeye waa dadaaleen reerkaanu ilaa iyo qax, ilaa iyo waddan cusub, ilaa iyo dhaqan cusub, ilaa iyo luqad cusub. Ma sii wadi karaan marka in maaragtay ay dadaalkoodaas uu noqdo maaragtay mid hadhowdii aan miro dhalin. Waa inuu miro dhalaa. Marka sababuu miro ku dhali karaa waxaa weeye lacagtii ka baxaysa reerka oo cunnada uga bixi kartay baa waxaanu eegnay inaynu soo celin karno. Taa maxay tadhay? Taa waxay tadhay waxaa weeye caruurtii in waxbarashadoodii hadhowdii markii ay meel sare gaaraan, jaamacadihii iyo kollejyadii lacag baa la iska doonayaa, in lacagtaas lagu bixin karayo oo reerkii ilmihii loo dhigi karayo. Kow, waxbarashada dhinaceeda waxaa kaloo ka mid a muxuu ahaa wixii sadaqa ah oo aynu ilaan adduunkan weligeed ma joogayno. Waxa weeye sadaqo inaanu adduunyo iyo aakhiro ka fikirno waaba waxa keliya aanu joogno. Marka aakhiradeenna aan ka fikirno, maxaynu diinteennu nafaraysaa haddaynu lacagta intaas haysanno, maxaynu isku darsan karnaa oo haddaynu wanaaggaas suubinno wanaaggaasu muxuu noo tarayaa? Waa garan ka dhaan, anugu maba kasii hadli karo wanaagga ay leedahay yacni sadaqada jaariyadda ah oo markaad meel wax ugu yaboohdid ama masaajid aad ku tabaracdid ama ceel qodid ama maaragtay waxyaalahaasoo kale aad suubisid, sida ay wanaag kugu tarayso. Midda kale, ma ilowna wadankii aanu ka nimid, hooyadeen iyo aabayeenkeen iyo hooyooyinkeen meesha ka yimaadeen iyo annaguba meeshan ka nimid, ma ilowni, maana iloobin. Waxa weeye lacagtaas faa'iidada tirada badan laga helayo cunnada oo dukaankaas uu dhalayo, waxa weeye waddankii baynu ku tabaruci karnaa. Maanta waa ogtihiin meesha aynu maaragtay dadkeenna uu yaallo, dhimashada, daawo xumada, abaarta, rafaadka, xoolihiioo baaba'ay, yacni qixii iyo dagaalkii sokeeye mid ka daran baaba hadda timidba oo socota hadda joogta. Marka maantoo kale ahayd inaanu si fiican inta u wada istaagno aynu tabaruci karno oo aynu wax fiican ku tabaruci karno oo horumarin ku suubin karno. Dowladdeeni baa noo dhismin lahayd. Waxa weeye muxuu ahaa shacbigii baa wuxuu noqon lahaa shacbi hela dad ka maqnaa oo waxtara oo waddankoodii dib inta ugu soo noqda, ka dhisa iskuullo, ka dhisa muxuu ahaa iskuulaad aada u tiro badan, muxuu ahaa isbitaallo aada u tiro badan. Sax garta maahan. Kan baadiyaheena jooga xataa waxa weeye gaari iyo macalinkiisii oo soo socda baanu heli karnaa in tuulo walba aan dhigno. Lacagta tan 450-ka milyana waa Minneapolis keliya, marka lagu daro Seattle, marka lagu daro muxuu ahaa Columbus, Ohio, waxaasoo dhan iyo kaba gudubo. Waxaad gataa Yurub tag, yaa London keliya fiiri. Marka waxaan ka hadlaynaa wax aan yacni aniga iyo idinkuba aynan qiyaasi karin inta ay noqon kardho. Waa raashinkii aan cunaynay oo aynu lacagta ku bixinaynay oo lacagtii nooga baxday ay noo soo noqon karto intaasoo lacaga. Dowladdan Maraykanka ee aynu hadda waddankeeda joogno waxa weeye iyo dowlado kaleba, waxa weeye lacagta intaa tirada badan faa'iidada marka la helo Oo aanu doonayno inaan xataa wadankii aynu tabaruc u suubino, lacagta inta aynu hayno markaas yay waxay maaragtay lacag intaa la eg yay keeni karaan oo ay maajgareynayaan ama u barbardhigi karaan. Haddii 50,000 aan keennay, waxay keenayaan 50 kale, markaas 100 isku noqonaysaa, oo boqolkaasa waxaa lagu dirayaa nooca loo yaqaano muxuu ahaa tabaruca dibadda loo diro: bur, saliid, baasto, muxuu ahaa dawo, qalabkii muxuu ahaa dawooyinka, wax walba. Marka ila aragoo waxa weeye waxaan rabaa inaan ku tuso oo aan kula wadaago fikirkayga ah: war aynu isu nimaano maanta. Waxa weeye waxaan haysanaa fursad aynu ka fakari karno mustaqbalkeenna, aanu xakamayno lacagta aynu haysanno, oo ah lacagta aynu raashinka maaragtay aanu ku iibsano. Waxaanu heli karnaa dad aada maaragtay u yaqaana ganacsiga oo dhinaca maaragtay groceryga ama supermarketka ama laxmaxalaalka, waa laxmaxalaalkii oo lasii weyneeyey, oo adigu aada leedahay oo aad u imaanaysid, yani ood ka adeeganaysid dukaan adigu aada leedahay. Imagine, bal qiyaas, anigu 60,000 ma haystaan eri, waaba sheegay, qaarkeenna inaysan haysan baa laga yaabaa. Marka waxaan haystaa laakiin 5,000 oo aniga iyo faamilkaygu aan ku darsan karno dukaan yani markaas socda oo aan ka adeeganayo. Farxad bay ii tahay inaan maaragtay aan inta faamilkayga soo wato, aan dukaankii anigu aan lahaa ka adeegto, oo aan u jeedo wax dukaankaas yaallo oo dhan in anigu aan wax ka leeyahay, aan hadhowdiina dibadda uga bixi karo, aan oran karo intaasoo qof baa dukaankii ka adeeganaysay. Waxa weeye maanta dukaankii lacag badan buu suubiyey. Iska badaa, waxa weeye innaga dhexdeennii baa haddana dhaqaalihii dib noogu soo noqon karaa, shaqaalaan ka noqon karnaa. Waxa weeye arag, lacagtiiba haddana dib noogu soo noqotay oo shaqaale ahaan baana yani wax ka helnay wiilashan Soomaalida oo muxuu ahaa iyo qaar weliba laga yaaba dumar truck drivers oo tareelayaal wadanka geeskiisa meel walba raashin iyo material geeya. Waxa weye kulligood baabuurtoodii halkan mid baa bixi lahaa, mid baana soo geli lahaa. Waxa weeye alaabta ay keenaan halkaas ka shaqaysan lahaayeen, cunno ay ogyihiin, adeeg ay ku faraxsan yihiin, ay u adeegayaan dadkoodii bay heli lahaayeen. Waxa weeye innagaa shaqo ka leedahay. Waxaa igu yaab badnayd maaragta markaan ka hadlayey sida aynu dukaankan uu noqon karo mid miro dhala oo cilmi weyn iyo xisaab weyn umama baahnaba. Waa dukaankaas aynu leenahay, kulligan wada leenahay, oo aynu ka adeeganayno oo hadhowdiina faa'iidadiisa kala qaybsanayno. Marka waxay tiri islaan, waxay tiri: "Aniga odagaygu waxaan nahay howlgab oo waa duqownay, oo waxaa noo jooga wiil iyo gabar. Gabadhii maalin dhaweyd baa waxaa weeye xijaabkii shaqada looga soo ceyriyey. Wiilkiina waxaa weeye maalin dhaweyd jimcihiiba wuxuu damcay inuu salaada aado, salaadii waxaa la yidhi ma aadi kadhid. Labadayadii meeshii iyo labadii wiil meesha baan ka fadhiisanay. Eedo, haddaa annagoo afara aad tiri 5,000 keenso oo dukaankii wax ku darso, waxaa laga yaabaa biqadrilaahi wiilkaygu iyo gabadhaydu inay ka hesho part time, ilaa reero badan baa meesha la leenahayo, reerka iyaga keliya waxa la siin maye, si reer walba muxuu ahaa dantooda iyo la arki karo sida ay maaragtay dhaqaalahoodu yahay baa laga yaabaa in reer ilmahooduna ay u baahan yihiin inay ka helaan part time shaqo ah. Marka waxay tiri haddii labadeed ilmood laygu daro part time oo kiiba uu bishii uu keeno 300, wiilkuna 300 keeno, gabadhuna 300 keento, lacagta yarta oo dowladduna siiso oo baan ku kaban karnaa. Halkaas waxaan nahay dad muxuu ahaa gurigoodii si nadiifa ugu nool, hadhowdiina sugaya in ay maaragtay helaan in ay fursadda ah xisaabtan. Meel weyn baan iskugu imaanaynaa, waa xisaabtamaynaa dukaankeenii faa'iido wadaag ahaa muxuu sanadkan noo dhalay. Kow, markaas waxaa imaanaya kii xisaabiyihii, halkaas wuxuu leeyahay waa dukaankii maanta waxaa weye intaasaa soo gashay, intaasaa ka baxday. Dukaanku guddi buu leeyahay, guddigaas baa maamulaya oo daacadoo dhaar, yani dhaar Ilaahay ku maray in ay maaragtay ay dukaankaas uu noqdo kii ay yani sida xoolahoodii oo kale ay u maamul lahaayeen. Lagaba yaabaaba in ayagu laftigooda ay wax ka leeyihiin oo ay ku dhex jiraanba. Waxa weeye wax guddigu uusan soo ansixin, wax dadka isla leh meesha aysan soo ansixin, Maba ay noqonayso wax aynu yacni ansaxaba. Meeshan waa sida baarlamaan oo kale, wixii dadku ay doonayaan baa soconaya, wixii aysan dadku doonayn socon mayaan. Marka yaan idinku wareerin, waad garateen fikraddii. Waxa weeye waa fursad reer walba oo Soomaaliya maanta yacni hor taalla in ay maalgashadaan dukaan ay faamilye kale la leeyihiin oo ay maaragtay dukaan aada u weyn oo baaxad leh. Hadda ka hor baa qolyo Caraba waxay ka fureen barnaamij noocaas oo magaalo la yidhahdo San Diego, California. Marka waxaan akhrinayey, maadaama waxaan aada u xiiseynayey, waxaan akhrinayey dadka wax isku darsaday siday maaragtay ay u aflaxeen iyo maaragtay meelihii ay subeen. Marka waxaa ka mid ahaa ninkii fikradda keenay, wuxuu abbaaray oo dhul weyn buu inta gaday buu wuxuu abbaaray inuu dhiso dhulkaas oo uu meelo ciyaarta lagu ciyaaro, bangiyo, dukaamadii groceryga ahaa, meelo lagu shaaheeyo, waxaasoo dhan. Marka wuxuu abbaaray faamilyooyinka u dhow buu wuxuu yidhi, maalgashada maadaama aad daris ahaan idinku aad u dhow yihiin. Halkiiba waxa weeye faamilyooyinkii aad u xiseeyeen, waayo bangigii way rabaan inay ka adeegtaan oo ay lacagtooda gashadaan. Waa bangi gooni ayaga subsadeen. Waxa weeye raashinkii meesha lagu cunayay ayagaa isla leh oo qaybsanaya. Muxuu ahaa, meelihii ciyaalku ku cayaarayeen ayagaa isla leh. War brogaraamyo adigu ciiddaa tiro badan bay. Marka hooyo ka mida hooyooyinkii Maraykanka ahaa baa ilmaheedii soo waday. Marka dariiqay goynaysa, waxay tiri, way la hadlaysa, marka waxay tiri, "Ogaada, dariiqaan goynaynaa, waxaan u soconnaa dukaankii, marka waa in maaragtay si fiican loo taxadiraa." Ilmihii baa marka su-aal weydiiyey, waxay yidhaahdeen, "Hooyo, ma waxaan u soconnaa dukaankii annagu aan lahayn miyaan u soconnaa?" Say tiri, "Haa, waxaan u soconnaa dukaankii inagu aan lahayn." Yacni taas waxay tustay xataa ilmihii yarka ahaa oo qoyskii waa ogyihiin maaragtay in ay wax leeyihiin. Meeshaana waxa weeye weligeen ma rabno inaan noqono dad saboola, mana ahaanayno maaragtay dad lacagtooda inta laga qaato wixii raba lagu suubiyo oo aanan xukumi karin. Waxaan rabnaa inaan lacagteena xukunno, waxaan rabnaa inaynu isku darsanno. Isku darsanku ma xuma, waxa weeye waa is aaminaynaa. Waxa weeye tushuushka iyo shaydaanka iyo balada nagu jirto oo dhan buu baabi'inayaa. Aniga marka aan dukaanka wax ka leeyahay oo aan adiga Khadraa ama adiga Cabdi muxuu ahaa Kariina aan ku arkayo oo aad dukaankii aad ka mid tihiin, weligay kuma arag, laakiin waxaan kugu arkay waxa weeye dukaankii. Marka waxaan ku haystaa inaad tahay faa'iido wadaag oo markaa waa iga dhowdaha dadkii. Marka saasoo kalea waxaa bilaamaysa muxuu ahaa in dadku iskaga soo dhowaadaan oo la arko in la iskaga soo dhowaado danta ee aan dhinacii maaragtay qabiilka iyo aan la iskaga soo dhowaan. Waayo ugu dambeyntii waxa weeye reerka muxuu ahaa dhaqaalihiisa waxaa xukuma waxa weeye maamulka guriga. Maamulka gurigana waxa weeye waxaan aad iyo aad iyo aad aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyooyinka oo ah lafdhabarkii. Waxa weeye hooyadaas Soomaaliyeed oo maamulaysa intaas oo intaasoo muxuu ahaa arrimood oo aad u adag ay ku hor imaanayso baa haddana waxaa weeye dadaalkeedii yaa maalin walba waxaa la rabaa in dhiiggeeda la miirto. Nin baa halkaas fadhiya, wuxuu rabaa inuu dhiiggeeda miirto oo aanan waxbana siin, maalin xataa ciidda meelay ku tukato oo aan faamilkeeda kula tukato oo muslimiinta kula tukato aanan siinayn. Maalinna waxaa weeye haddii dadkii maaragtay waddankii ka yimid oo raba inay akhbaar iyo sidii waddankii u noqday iyo dadaalka maarata maanta meeshu marayo ayna tusi lahaayeen wasiiro, madaxweyneyaal, prime ministero, meel aan ku shirno xataa ma hayso. Waa inaan anagu jeebkeena haddana lacag wax kasii aan sii bixinaa. Aniga waxay ila tahay jeebkeena inaan xukunno. Ya marka adigu ama adigu ama adigu aad jeebka maaragtay aad gacanta geliso, waa inaad xukunta, aad tiraahda oo aan istaajiyo, bal u kaadi, meeshaan aan wax gelinayo wax ma ku leeyahay, oo aan meesha wax ka iibsanayo wax ma ku leeyahay? May. War hadda meel anigu aan wax ku leeyahay baaba dhici kartaba inaan maaragtay wax ka iibsado. Marka waxaa idiin sheegaya waxaa weeye, walaalayaalow, faa'iidadu waa badan tahay. Lacag dhinaceed keliya maahane, waxa weeye ehelnimo oo gooni ah bayn yacni aanu noqonayna dad isu yimaada, siyaasad ahaan dad xoog yeesha, dhaqaale ahaan dad xoog yeesha, cilmi ahaan fikrad faan bay noo noqonaysaa. Qowmiyadaha kale aynu kula tartanno, aanu kaga horumarno inaynu keennay wax wanaagsan. Maraykanka dadka aan ugu nimid halkan baa naga faa'iidaysanaya oo waxay nooga faa'iidaysan fikradda aan keennay Waxbay nagu darsanayaan. Marka waxaa weeye waa inaynu bilowno sidaynu hadda ka bacdi sheekadii guriga oo dhan aynu u joojin lahayn oo aanu macnihii ugu bilaabi lahayn: war maxaynu yeelnaa dhaqaalaheena, maxaan ka yeelnaa? Maalin walba nin baan lacag siinaa, ninkiina waxba nooma soo celiyo. Yaa waxa weeye saasay ka daranba, ninkaan maba naqaanaba, lacagtaydii wuxuu ku dhisayaa kaniisado iyo temples iyo waxaan la aqoon. Sax garta maa, meel aan la aqoon buu gelinayaa. Waxaan marka anigu kusoo gabagabeynayaa waxa weeye in walaalayaalow aan danteena aragno, aynu noqonno dad muxuu ahaa maanta wixii ka dambeeya xukumi kara dhaqaalahoodii maaragtay jeebkooda faamilka ka baxayay. Khaasatan waxaan la dardaarmayaa oo ugu weyn oon kusoo gabagabeynaya waxaa weeye dumarka oo ah halbowliha dhaqaalaha faamilka, oo hooyadaas wax walba muxuu ahaa maamulaysa, inay yacni bilowdo, inay fakarto, ay tiraahdo maxaa ii faa'iida maalin walba masabool baan ahaanaya aan waxba lahayn? Yaa haddaan xoogaa iska xakameeyo lacagtan oo 5,000 meel dhigto oo aan dad kala mid noqdo. Xawaaladahan aa arkay sidoo dhan waa saas oo kale, saasaa lagu bilaabay. Dad dhaqaalay geliyey oo isku yimid aan is aqoon, xataa waxaa laga yaabaa inay weligood xataa ismaqal, ma garatay? Sanadka markii la gaarana waxa weeye waxaa loo soo imaanaya, waxaa lasoo fariisanaya xisaabtan. Marka ma ilmaheennii mustaqbalkoodii, waxbarashadoodii ilaa waa weynaanayaane, yaa xaggee ka keenaynaa maaragtay lacagtii ay jaamacadda ku dhigan lahaayeen? Yaa waa mid. Waxaan kusoo kaloo idin tusayaa waddankii aan ka nimid, dadkii aynu ka nimid, ma saasay weligood u ahaanayaan dad yacni dibadda maalin walba dad kale uga soo gurmado, mise annagaa waddankii dad u ah? Waxaynu subin karnaa lacag bay lacagta aan raashinka aanu ku cunnay oo faa'iidada ka helnay yaynu reer dadkii waxna ugu dhisi karnaa iskoollo, isbitaallo ugu dhisi karnaa meel walba. Haddaan ka waran min Raas Kamboni to Raas Caseyr ilaa iyo muxuu ahaa Saylac aanu ka wada dhigno wada iskuulaad iyo muxuu ahaa dhakhaatiir iyo klinigyo, yaa maalin walba haddeeraan bilaabi karnaa. Waxaan ku bilaabaynaa meel dhag dhag lacagta aynu ka helno faa'iidada waxaa weeye magaalo hebel baan waxaan ku dhisaynaa iskuul iyo magaciisii clinic yar. Maalinta ku xigta saas maalin, yacni sanadkii waxaan dhisi karnaa 360 iskuul baan dhisi karnaa. Marka waxaan hadda siinayaa fursad walaalahayga nambarkaas hoos ka muuqda haddii wax su-aalo ay qabaan. Waxaan kaloo ku xijinayaa muxuu ahaa waxaan jeclahay intiina dhegaysanaysa, intiina halkan joogta iyo intan dhegaysanaysa, aad baan idinkugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen, inaad na siisaan muxuu ahaa feedback ama inaad akhbaar dib noogu soo celisaan oo idinkoo qiimeynaya oo noogu soo diraya Faa'iido Wadaag. Maaragtay websitekaas wuxuu leeyahay website, wuxuu leeyahay meelal aad kusoo diri kartaan. Ha, go ahead.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaale.
Walaalkiis, waxaan rabay, waad mahadsan tahay barnaamijkaaga. Waxaan rabay goorta uu bilaabmayo barnaamijkan iyo waxyaabaha la rabo in la qabto ama qofka looga baahan yahay inuu soo buuxiyo shuruudaha.
Marka hore walaalo, adoo raalligaa, magaaladeed joogtaa?
Waxaan joogaa Oslo, Norway.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye muxuu ahaa waa barnaamij aan hadda bilaami doona. Shuruuddu waxa weye qofka Soomaaliga oo Minneapolis degan baa ugu horeeya, waayo waa meesha ugu horeysa oo laga bilaabayo dukaanka oo aynu ku tijaabinayno sidii maaragtay aanu halkaa marka ay noo hirgasho inaynu magaalooyinka kale oo dhan aynu ku sii aydino. Waa garanaysa xawaaladii ugu horreysay markii la furay meel baa laga furay, maalintii ku xigtay ilaa iyo maantana adduunka dacaladeeda o dhan bay wada taallaa. Marka wax kale ma ahan, reerkaas danyarta ah oo Soomaaliyeed $5,000 baanu u qiyaasnay reer walba. Haddii la yidhaahdo, waxaan idhi haddaanu ka dhigno reerna 10,000 ay keensadaan, reerna 100 keensadaan, reerna shan keensadaan, yani waxay noqonaysaa wax xoogaa confusion oo maaragtay madaxa wareeriya. Marka waxaan ka dhignay wax isku mid ah reerka Soomaaliga oo degan Minneapolis oo 5,000 haysta, oo weliba waxaanu leenahay reerka caruurtoodu ay ka badan tahay afarta baa ugu sii fiican inay ka qayb galaan. Go ahead, walaale.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xaggee joogtaa? Magaaladee joogtaa? Magacaaga noo sheeg.
Waan ka daawanayaa magaaladan Ohio. Magacayga waxaa la yidhaha Xirsi.
Maasha Allah. Waa gar.
Anigu haddii aan Ohio deganayo oo lacagan ku darsado, dukaankii kama adeeganayo, laakiin faa'iidadii ma ka heli karaa?
Waa runtaa, su-aal fiican weeye. Waxaa meesha aan awalba waxay ahayd in dukaankii uu noo socdo oo aynu helno dad wax iibsanaya oo awalba waxbay iibsan lahaayeen, ma ogtahay? Marka waa inuu qofku uu wax iibsanayo. Marka sida aynu xakameynaynay markii aynu arrintan ka shaqeynay waxay ahayd in family walba loo suubiyo kaar yara oo kaarkaas la arki karayo intuu ku iibsaday. Markaas hadhowdiina according to that, iyadoo laga cambaqaadayo inta uu iibsaday, faa'iidadii dadkii kale uu kala mid yahay. Marka muhiimaddu waxaa weeye inuu magaalada Minneapolis degan yahay. Ohio waaba usoo soconaaba, waaba the next step ya weeye. Marka waa inuu qofku magaalada degan yahay, ka adeeganayo, kaar uu leeyahay. Marka waxaa weeye kaarkaas baa wuxuu xisaabtii faa'iidadii ay uu ka ambaqaadaya. Go ahead. Waa gartay. Waxaa la ii sheegayaa in su-aalo maaragtay emailka iyo Facebooka iyo ka imaanaya. Marka Cabdimalik.
Dadku waxay leeyihiin xagee lacagta imise ayuu noqonaya qofkiiba sheerkii, imise ayaa lagu darsan karaa?
Waxaanu ku qiyaasnay waa 5,000 baanu niri, maaragtay habka ugu fudud oo aan ku bilaabi karayno.
Su-aasha kale ee dadka ee chatka ay soo galeen oo ayna weydiinayaan waxaa ka mid ah waxaa weeye laba walaalo ah ma hal share bay wada wadaagayaan mise laba share ayay wada iibsanayaan?
Labada walaalaha nin mid walba hadduu qoys gooni a leeyahay, waxa weeye nin walba tiisa ayay noqonaysa. Laakiin haddii laba walaalo ah oo midkiiba uusan qoys iyo reer iyo waxba lahayn, inay ayagu laba isku noqdaan oo ay sidaas uga soo qaybgeli karaan. Sidaan idin sheegay waxaa weeye dukaankanu waa dukaankeenni. Marka waxaan rabnaa dad wax badan naga iibsanaya oo alaabtii inay socoto oo faa'iido laga helo. Marka reerayowga afarta iyo ka badan baanu xiiseynaynaa inaynu ay noo noqdaan dadka candidate-ka u noqon kara oo halkaa maaragtay ka qaybgeli kara barnaamijkaas.
Waa gartay. Su-aasha xigta waxay leeyihiin kasoo qaad haddii aan lacag ku darsaday dukaanka, laakiinse family problem uu igu yimid oo aan lacagtii u baahday, ma soo ceshan karaa?
Taas waa sax oo waxay noqonaysaa xeer baa imaanaya oo loo dhigayaa. Maaragtay markaad maal gashanaysid waxaad saxiixaysaa maaragtay qodobo tiro badan. Dhankaas waxaa xisaabsan xisaabinta iyo sharciyeynta. Waxa weeye sharcigu marka maaragtay inta uu sheego hadhowdii unbaad maaragtay wax ku helaysaa. Marka haddii problem yimaado, dabcan waxa weye waxaaga waad leedahay, laakiin waxay noqonaysaa more likely inaad sugto muddo oo sidii maaragtay waxaa lagu nadiifin lahaa ee isla markiiba inta khaanada laga soo saaro laguma siin karayo.
Waa gartay. Su-aashan kale waxay leedahay hooyadan, haddii anigu aan dukaanka in badan ka adeegto, laakiinse dadka qaar aysan waxba ka adeegan, sideeba dadka loo kala soocaya faa'iidadooda? Qofka si aan ka adeeganba isagu wax lacaga ma helaya?
Number one, qofka aan waxba ka adeegan waxba ma helayo. 5,000 iska gasho oo afar caruura iyo ka badan lahow, waxba socon mayso. Waxa weeye dadka ka adeegtaa moogta faa'iidadii helaya. Waxaa loo maaragtay lagu eegayaa waa habka reer walba waxaa loo subinayaa kaar iyo account gooni ah. Marka mar alla markaa wax iibsatid oo aad nambarkaaga gelisid, waxa weye waxaa la ogaanayaa maanta intaad ka iibsatay. Marka waa arrintu kuma soo koobi karno saacad, laakiin waxaan isla arkaynay oo kale in family walba marka ay gurigooda joogaan oo internetka galaan ay dukaankii horta number one arkayaan waxa gudihiisii maanta iyo saacaddaas ay maaragtay daarteen oo ay website-ka dukaanka galeen, uu maaragtay ay arkayaan inta qof oo joogta meeshaas, intaas qof intay iibsanayaan bay arkayaan. At the same time cashierku, cashka maaragtay cashierka oo meesha lacagta lagu bixinayo, inta uu qabtay for the last one hour Waxa weeye lacagtii buu soo qorayaa kombyuutarku. Marka habab aada u tiro badan baa soo socda. Waxaa soo socda dadka indhoolayaasha ah oo xataa dukaankii ka adeeganaya, oo aan America weli laga arag, yacni qof indhoolo ah oo inta yimaada qeybta indhoolayaasha adeeganaya oo wax alla wuxuu rabay uu ka helayo. Waa yacni farsamooyin aanu ka helnay safaradii tirada badnaa oo aan ku aadayey maaragtay wadamadan Yurubka iyo Asia. Marka waa waxa weeye waa in aynu maaragtay isku magaalo joogno. Magaaladaas intay joogta ayaa maaragtay ka wada adeeganaysa. 6dii bilood haddaynu go-aan ku gaarno oo qodobada aynu ku sharciyeyno inaynu iskugu nimaadno, dadka milkiilayaasha ah inay iskugu yimaadaan fadhi oo aynu ku xisaabtanno dukaankii maxaa soo galay, maxaa baxay. Waxaan idinka soo sheeko dhaafay islaantii ayada iyo ilmaheedu aynu niri, muxuu ay tiri, dukaankii saasaan lacagta u gashaday, ilmahaygii aniga waa ka adeeganay, 6dii biloodna xisaabtan baan usoo fadhiistay. Kaba dhig bay tiri, yaa inaa maaragtay 6dii biloodba maaragtay aan ka helo 100, yaa sanadkii 1200, 1200kaas yaa lacagtii aan geliyey 4 sano igu soo noqotay tiri. Midda kale, sanad walba waxa weeye dukaanka inta muxuu ahaa qiimihiisu uu yahay bay ku xirnaanaysaa, waayo 100kan qof oo ugu horreeyey oo maaragtay naftooda horayaasha ah oo riskiga qaatay, waxa weeye shareka ay gashadeen, ninka next yearka ee maaragtay damcaya inuu gashado share, waxa weeye waa kala duwanaanayaan, waayo dadka kanu waxay ay u hureen nafsadoodii iyo dadaalkii ay ku rabeen in dukaankanu uu noqdo mid socda. Marka waa mahadsantihiin intiina kasoo qayb kaltaan, waa mahadsantihiin intiina kale ee ka daawanaysa adduunyada dacaladeeda. Cabdimaalig Askar, Cabdi Aar, farsamada oo dhan waa idiin mahad celiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii su-aalo ah waxaad kusoo diri kartaan faa'iidowadaag.com inta tagtaan, maaragtay kusoo dira wixii su-aalaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waagaag Shakiib, ee runtii waxaan filayaa aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay runtii, isagoo ka yimid magaalada Atlanta ee gobolka Georgia una soo kacaytamay runtii in maanta press conferencekan uu ku qabto uu kaga sharaxayay Faa'iido Wadaag. Waxaan leeyahay barnaamijkeena quruxda badan, haddii Allah wadala ogolaada, iyadoo video ah ayaan soo gelin doonaa website-ka faa'iidowadaag.com. Halkaas ayaad runtii ka daawan doontaan haddii aad runtii hadda aydan chance u helin in aad runtii daawataan barnaamijkan live-ka ahaa, laakiin isagoo pre recording ah ayaan waxaan kusoo celin doonaa runtii inaad faa'iidowadaag.com aad ka daawataan. Wixii email information ah halka ayaad ku soo celin doontaan haddii Allah wadala ogolaada. Eventsya badanna way soo socdaan maadaama uu dhiman yahay Thanksgivingkii iyo Christmaska, haddii la helo dadka degan gobolka Minnesota ay off yihiin, taasoon rajeynayna inaan ku qaban doono ama jaamacadaha ama runtii meelaha Soomaalida ay shirarka ku qabsadaan. Aad baad mahadsantahay Shakiib, booqashada nagu soo booqatay studio. Aad baad mahadsantahay.
Intaan la dhiman yaanan kala dhiman, dhanna hayga tage oo hayga tage. Laylalay, laylalay. Waa dhibic jacayl haygu soo dhacdo, aanaygu dhacdo, ay dhalaalisee. Waa dhibic.